Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doonno duulaanada ay dalalka caalamka ee kasoo horjeeda siyaasadooda. Dagaaladaas oo dhowr weji leh, mid lamidana uu ka dhacay dalka Soomaaliya sanadkii 1993-kii. Dagaalkii 3-dii Oktoobar waxaa dagaal ku dhex maray magaalada Muqdisho ciidamadii Maraykanka oo qaybta ka ahaa uguna tunka weynaa ciidamadii UNISOM iyo taageerayaashii ururkii isbahaysigii SNA, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalka waxaa ka horreeyey qashqashaad iyo shaqaaqooyin dhowr ah oo dhex maray isla taageerayaasha SNA iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa UNISOM sida Bakistan, Burundi, Morocco iyo dalka Malawi. UNISOM sida la sheegay dalka waxay u timid barnaamijkii rajo soo celinta iyo nabadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed gurmad iyo gargaar inay u fidiyaan, balse markii dambe waxay faraha la galeen dagaal isu beddelay reero celin iyo rag cayrsi. Hubaal in deeq badan la helay, cunto dalka oo dhan wada gaartay oo lagu samata bixiyey dad badan oo ku waxyeeloobay abaar adag oo dalka ku dhufatay kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka ee duntay sanadkii 1991-kii. Bulshada waxaa isu biirsaday dhimasho, macluul, barakac xooggan oo dalka ku dhuftay markii dowladdii dalka ay burburtay. Isdiidooyinkii siyaasadeed iyo diriirtii dalka ka jirtay, gaar ahaan Muqdisho, waxaa si toos ah ugu lug yeeshay qaar ka mid ah dowladihii waaweynaa ee qaybta ka ahaa howlgalkii UNISOM sida Maraykanka iyo Talyaaniga. Haddaba sidee wax u dhaceen 3-dii Oktoobar sanadkii 1993-dii? Ka hor Maraykanku waxay duqeyn u geysteen guri ku yaala degmada Hodon ee magaalada Muqdisho 12-kii bishii toddobaad 1993-dii oo ay ku dileen 70 qof in ka badan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahan, saraakiil ciidan, madax dhaqan iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo kasoo qayb galay kulanka ka dhacayay guriga duqeyntu ka dhacday. Duqeynta waxaa geystay diyaaraddii AC 130 oo ahayd diyaaraddii ugu casrisaneyd xilligaa, oo sida la sheego markii ugu horreysay ee dagaal loo adeegsado lagu tijaabiyey Soomaaliya. Duqeymaha dirirta iyo dilka waxaa u sabab ahaa in Maraykanku damacsanaa in uu soo qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ay u arkeen ama loo tusay in uu caqabad ku yahay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, oo ahaa daafurka damaciisa cusub ee uu rabay in uu dunida oo dhan ku hago, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama dowladda Maraykanku ahayd dowladda ugu weyn ee qorshaha rajo soo celinta hogaaminaysay, sidoo kalena ciidamadeedu ahaayeen ciidamada ugu badan ee soo gaaray magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay ahayd abbaare 4-tii galabnimo markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanku ciidamo ay ku dul daadiyeen guri ku yaala agagaarka Baar Cariish ee kasoo horjeeda shirkadii Olympic ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana gurigaas deganaa ganacsade ama iska lahaa ganacsade Cabdikariin Ducaale Geelle oo la dhashay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug. Goobta waxaa ka qarxay dagaal dhex maray ciidamadii diyaaradaha ka soo degay iyo ilaalo meesha ka dhoweyd. Dagaalka wuxuu sii xoogaystay markii ay soo galeen ciidamo UNISOM ahaa oo isku dhafan oo baabuurta gaashaaman ku dagaalamayay iyo dadweyne diidanaa doonista Maraykanka iyo damaca u qarsoon ee uu ku doonayay inuu gacanta ku dhigo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Wuxuu socday dagaalku ilaa subaxnimadii dambe, waxaana ka dhashay khasaare badan oo dhanka Soomaalida u badnaa. Qiyaaso kala duwan ayaa la sheegaa marka laga hadlayo qiimeynta dhibka gaaray Soomaalida, balse waxaa hubaal ah in dadka Soomaalida ah ee dagaalkaas ku dhintay ay dhowr boqol gaarayaan. Dhanka ciidamada huwanta, geeridu waxay gaartay ilaa iyo boqolaal askari oo Maraykan u badan, halka nolol lagu qabtay duuliyihii diyaaraddii Black Hawk Down Michael Duran iyo tobaneeyo u badnaa Bakistan iyo Bangaladesh oo ay Soomaalidu gacanta ku dhigeen. Dhanka Soomaalida waxaa maxaabiis ahaan loo qabtay ilaa iyo 9 rag ah oo ay ku qabteen gurigii dagaalku ka bilowday, waxaana ka mid ahaa la taliyihii Jenaraal Caydiid ee arrimaha dibadda Barofesor Cawaale, aqoon-yahan Axmed Warsame Cali oo Godane ku magac dheeraa, Cumar Salaad Cilmi iyo milkiilihii guriga Cabdikariin Ducaale Geelle. Maraykanka waxaa laga soo riday 3 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, waxaana laga gubay gaadiid dagaal, halka laga dilay 18 askari, waa inta ay qirteene, oo ahaa askarta sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Ranjaliska. Laashinkii ama abwaankii weynaa Abshir Nuur Faarax Bacadle waa kii ku shirbay.
Ranjalisma rootiya shacabkii ayaaba raamsadee. Mar kalena waxa uu ku gabyey: afar sheeg afarna aas, astaahilkiinu waa ahaa. Dagaalka waxaa laga sameeyey filimkii caanbaxay ee Black Hawk Down, wuxuuna Maraykanka u noqday cashar dagaal iyo siyaasadeed oo ay ku hagaan siyaasadooda ciidan iyo arrimaha dibadda, oo faragelinta dal kale aysan dib ugu degdegin. Annagu Soomaali ahaan maalintaa iyo habeenkeedii waxay noo ahayd wakhti uu dhiig badani daatay, dad badina ay naftooda ku waayeen dagaalkaas, kuna dhaawacmeen qaar kale oo aad u badan. Saameyntiisa siyaasadeedna raadkeedii uu yaallo ka hor burcadbadeeda iyo Al-Shabaab Soomaaliya, waxayna ahayd waxa ugu weyn ee Soomaalidu ay xusuustaan dagaalkii sanadkii 1993-dii ka dhacay Muqdisho ee dhex maray dowladda Maraykanka iyo bulshadii Soomaaliyeed ee la jirtay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, sidoo kalena difaacaysay in jenaraalku uu gacanta u galo ciidamada Maraykanka. 32 dowladood oo Maraykanku ugu horeeyo, weliba markaa kusoo guulaystay dagaalkii qaboobaa oo ay qayb ka mid ah burburkii dowladeennii ka mid ahayd, ayaa maleeshiyaad beelo dadweyne iyo bulsho dhagax iyo waraf tuuraya uga guulaysteen dagaal ay la galeen muddo dhowr iyo 20 saacadood ah. Waxay ahayd dhaqan si walba uga fog aadanimada iyo insaaniyadda oo keliya la eegay adeegsiga itaal iyo awood, balse iyaguna caano kama dhamin oo waxaa loo geystay khasaare kii ugu xumaa abid oo dhakafaar iyo dhabanahays ku noqday dowladdii adduunka ugu awoodda badneed ee Maraykanka, kadib markii ay Soomaalidu si aad u weyn isaga caabiyeen, sidoo kalena ay gaarsiiyeen khasaare lixaad leh oo aysan weligood ku fikirin in uu kasoo gaari karo dal Afrikaan ah oo sida Soomaaliya oo kale ah. Barnaamijkeena maantana wuxuu la xiriiraa qabashadii madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro oo dowladda Maraykanku si dhib yar dhowr daqiiqo kusoo qabatay, iyagoo ka dejiyey caasimadda Maraykanka ee Washington, isagoo katiinadaysan, masiirkiisuna uu ku jiro gacanta dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxa ay qaaday duulaano dhowr ah oo ay ka fulaysaa caalamka, waxaana ka mid ahaa duulaankii lagu qaaday dalka Ciraaq, laguna soo qabtay madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen, iyadoo markii dambena maxkamad la saaray ku taalla gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaan caasimadda Baqdaad. Dagaalkii kaa ku xigana wuxuu ahaa duulaankii lagu qaaday dalka Liibiya ee lagu soo afjaray madaxweynihii dalka Liibiya muddada dheer xukumayey Mucamar al Khadaafi. Inkastoo dowladda Maraykankuna dagaalkaas si toosa ugu jirin, haddana waxa ay ahayd maskaxda ka dambeysa duulaankaas in la qaado. Duulaankii kaas ku xigana waxa uu ahaa duulaankii lagu qaaday dowladda Suudaan ee xukunka looga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir, oo ahaa nin awood badan, muddo aad u dheerna xukumayay dalka Suudaan, iyadoo markii dambena xukunkii laga tuuray kadibna la xiray, ilaa iyo haddana uu yahay mid ku jira xabsi guri ama xabsi daa'in. Dowladda Maraykanku waxa ay ku dheeraysaa in ay beddesho siyaasadaha caalamka dowladaha ka hor yimaada, iyadoo marka dambena u adeegsata awood kuna guulaysata inay ama gacanteeda dheer ku qabato ama ay adeegsato saaxiibadeeda gobolka, hadba dowladda ay maagan tahay markaas. Dowladda Maraykanku saaka subaxnimadii hore oo taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha January sanadka 2026-ka waxa duulaan cir iyo dhul ah lagu qaaday dalka Venezuela oo ku yaala Koonfurta Ameerika, iyadoo ciidamada Maraykanka ee halkaas ku duulana ay ku guuleysteen inay soo qabtaan madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo ahaa nin Maraykanka aad u dhaleeceeya, isagoo muuqaal uu dhowaan duubana ku sheegay in uu diyaar yahay, sugayana inta ciidamada Maraykanku ay ka soo gaarayaan xadkiisa. Waxa uuna ballan qaaday inuu la dagaalami doono, isagoo heegan geliyey militariga dalka Venezuela. Balse ciidamada Venezuela waa kuwo aan diyaar u ahayn inay dagaal galaan, sidoo kalena aan u qalabeysnayn sida ay u qalabeysan yihiin ciidamada Maraykanka. Sirdoonka Venezuelana waa mid ku guul daraystay in uu baajiyo soo qabashadii madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro oo gacanta lagu soo dhigay asiga iyo xaaskiisa, kadibna la saaray markab dagaal oo taagnaa badda dalka Venezuela. Dowladda Maraykankuna ay ku dhawaaqday in ay soo qabatay madaxweyne Nicolas Maduro, sharcigana uu wajahi doono. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay dagaalkii 1993-dii ee ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey ciidamadii Maraykanka iyo ciidamo qaabqabiil u abaabulan oo uu hogaaminayay Allaha u naxariista Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, balse markii dambe dagaalkaasi uu ku dhammaaday fashil, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ku guuldaraysatay inay soo qabato Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, taas oo magaca Soomaalidana kor u qaaday kana dhigtay Soomaalida dad aan lagu degdegi karin, si dhib yarna aan wixii la doono looga fushan karin. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay warbixinta weerarkii 1993-dii ka dhacay Muqdisho ee filimka laga sameeyey Black Hawk Down, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.